Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuni oo howlo shaqo u joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaa wasiirku kulan xog iswareysi ah la qaatay oo halkaana uu warbixino la xidhiidha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo halkaasi kaga dhageystay isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore, madaxa mashruuca SDF-ka ee ka socda cisbitaalka Faysal Badhaadhe, agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf iyo maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wasiir, soo dhowow. Waa alxamdulilaah, alaabtaad noo keenteen waxna way noo rakiban yihiin, waxna way noo yaaliin oo qaar baa qalab ka dhiban yahay. Insha Allahu wax weeyaan waynu arkaynaa faahfaahintoodan. Insha Allah waxaa noo ka warbixin doona Faysal.
Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan in yar oo 2-3 minute yar aan idin sheego halka wax marayaan, idinka warbixiyo qalabkii sidaynu berigii horeba aynu keennay. Wasiir, waa la rakibay. Halkan waxaan u joognay bishii December oo kale, ugu yaraan ilaa bil iyo 6 maalmood baanu joognay xidhxidhkiisii. Waxaa la keenay niman injineer ah oo dibadda laga keenay oo shirkaddii qalabka keentay ay soo hire garaysay. Qalabka 98% waa la xidhxidhay, waa la rakibay. Lix qaybood buu u qaybsan yahay, ama lix ward ama lix unit oo cisbitaal ka mida buu u qaybsan yahay. Waa labkii, waa pharmacygii, waa maternitygii, waa wardkii caruurta, waxa weeyaan OPD-gii, outpatient departmentkii, waa OT-gii, operational theaterkii. Lixdaa qaybood ee mainkaaba u qaybsamaa. Waxaa kaloo iyaguna ku jira unitka X-ray iyo ultrasound iyo dark roomkii. Waxaa kaloo ka qayb ahaa iyaguna neonatalkii ama carruurta yaryar ee prematureka ku dhalatay, unitkaa isaguna uu ku jiray. Toddobadaa qaybood oo lixdii hore iyo kaa dambe ee ah neonatalka lagu daray ayay u qaybsanaayeen. Qalabka 80%, 98% waa la xidhxidhay, waanu xidhnay, waa la dhammaystiray. Waxaa laga tegey oo aan la xidhxidhin meelaha shan mashiin.
Cusbitalka guud ahaantii xaaladdu iminka waanu fiicannahay. Xilli COVID oo emergency ah baanu ku jiray. Xaaladdu dalkanu kala mid ahayn xaaladaha emergency-ga. Runtii iminka xaaladiisu way degan tahay. Patientada critical caseska ahina hoos bay u yar dhaceen ayaamihii u dambeeyey. Waxyaabaha noogu weynaayeen caqabadda ayaamihii hore nagu yar ahaa waxay ahayd oxygenta oo nagu yaraatay, laakiin ayaamihii dambe mashiinkii oxygenta waa naloo keenay, inkastaana weli rakibaadiisi iyo processkiisii socdo. Laakiin haddana wasaaraddu kagama hadhin. Intii processku socday oxygenta wasaaraddu way noo soo buuxisaa, dabeedna waanu soo qaadanaa anaguna. Marka oxygentii maanta oxygen ugu filan baanu haysanaa, mashiinkana waanu ku goorgaari karaa inta rakibaadiisu noo socoto. Runtii waana uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii.
Way inoo warameen madaxda caafimaadka iyo Faysal ba. Wasiir Faysal, waxaan leeyahay waxyaalahaad leedahay waxyaalo yaryar baa naga dhiman, idigu noo soo dhamaystira ka codsanayn oo yayna wakti dheer nagu qaadanin. Annaga qoladayadan reer Ceerigaabo, wasiir, khaasatan madaxda caafimaadka joogta halkan, muddo dhowr sannadoodoo wuxuunbaa laynagu soo gurayey cisbitaalka, alaab badan baa timi. Inaynu hanano oo aanayna ka dayacmin baa inaga waajibkeenu yahay. Sacaatul wasiir, adiguna aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ogahay mar kasta wixii ku xidhma halkan ama qaylo gaadha Mahdi inuu dadaal badan sameeyo, runtii ku soo noqnoqdo imashadiisu halkan. Wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa, adigana aan ku leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Meel fog baanu sii joognaaye, sidaad haddeer nooga wareyso marba nooga waray intaad meesha joogto haddii Alla yeeray.
Intaasi kadib waxay mas'uuliyiintan iyo wasiirkuba kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, halkaa oo wasiirku intaasi kadibna uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay cisbitaalka oo qalab iyo dhismayaalba isugu jiray.
Wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Runtii waynu soo wada maray Muxuu ahaa dhakhtarka, in hadday tahay laboratorygiisii shaybaadhka, hadday tahay X-rayga, hadday tahay maxay ahayd dhismayaasha loogu talagalay oxygenta in la dhigayo, oxygenta containerkeedii, hadday tahay meeshii caruuraha ee lagu iyo meeshii umulaha, waxba waynu soo marray. Qalabka meesha yallaana badidiisu waxa way cusub yihiin. Xitaa isbitaalka qeyb badan oo cusub baa jirta oo lagu kordhiyo, la dumiyey kuwii hore. Waxa weeyaan alaabta halkan la keenay waxaa laga keenay SDF ta, Somaliland Development Fund weeyaan. Waa waxaynu inagu iska leenahay oo deeqdaa ay nagu soo shubaan Yurubtu iyo waxay dowladdu ku dartayba. Kolkaa waxa weeyaan qalabka intaa leeg ayaa Ceerigaabo yaalla, qaarkood baan Hargeysa olba, siduu dee inoo sheegayey Faysal, aynu inaguna indheheenna ku arkaynay. Waxa weeyaan muxuu ahaa, maadaama ay ka soo yaro durugsan tahay caasimaddii, xadna ay u dhowdahay dalkaa dee Soomaaliya aynu xadka la leenahay, waxaan ugu talagalnay haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka in laga helo qalab walba si ay referral ugu noqoto, maxay ahayd, Laascaanood iyo intan eriyadan ay ugu noqoto meel referral ah. Sidaa daraaddeed ayaa qalabkan faraha badan leh loo keenay meesha.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.